Sayid Caliyow ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldembiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Okay.
Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba oo xilligan oo kale aad daawataan. Si gaara waxaan isku dultaagi doonaa kiiska hooyo Luul Cabdilcasiis Jaziira oo maanta markii ugu horreysay maxkamadda gobolka Banaadir uu kasoo muuqday dilaagii ka dambeeyey dilkeeda, Allah u naxariistay marxuumadda. Waxaana halkaasi su-aalo lagu weydiiyey eedeysanaha iyo sida oo kale iyadoo ay halkaasi xafiiska xeer ilaalintu qaran kasoo jeediyeen eedaha loo haysta ninkani. Wariye Cabdullaahi Daacad oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa wixii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdullaahi, soo dhawow, maxaa maanta ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir?
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Dabcan sida warbaahinta sida tooska ahba looga daawanayay, waxaa maanta la guda galay dhegeysiga dacwadda ku saabsan kiiska eedeysane ninkii dabcan dilay hooyo Luul Sayid Cali. Maxkamadda ayaana u guda gashay maanta. Xafiiska xeer ilaalinta waxay keeneen dacwadooda iyo sidoo kale waxyaaba ku saabsan eedeymaha ay dabcan hayaan, iyadoo sidoo kale caruurtii hooyo Luul la keenay maxkamadda, iyaga oo maxkamadda horteeda ka sheegay wixii dhacay iyo sida hooyadooda loo gubay. Runtii Yuusuf, maxkamadda maanta waxay ahayd mid dareen gooni ah xambaarsan. Waxaa sidoo kale goobta joogay ninka eedeysanaha ah ee kiiskan ku eedeysan, isaga oo si toosa u hor istaagay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, sidoo kalena ka hor sheegay in uu arrinta lagu eedeeyey uu dabcan dood ka qabo. Waxaana la hordhigay inuu galay iyo inuusan gelin iyo inuu dood sharci ah ka qabo. Dabcan wuxuuna si toosa u sheegay inuu dood sharci ah ka qabo oo uusan ka hadin ogolaansho iyo diidmo ku saabsan kiiskaas. Marka doodda maalinta koowaad ayaa dhacday, Yuusufow, iyada oo la madliyey 26-ka bishan in mar kale dib la isugu soo laabto maalinta labaad, maadaama xafiiska xeer ilaalinta ay sheegeen markhaatiyaashii kiiskan inaysan maanta maxkamadda joogin, sidaasna darteedna loo baahan yahay in waqti dheeraada la siiyo.
Waa gartay. Eedaha iyo qareenada difaacaya ninkan marka la fiiriyo kiiska iyo isaga wixii uu ku jawaabay ninkan eedaysanaha ah, maxaa ka soo baxay fadhigii maanta oo cusub?
Dabcan fadhiga maanta, Yuusufow, sida la wada sugayayba wuxuu ahaa fadhi dabcan ummadda Soomaaliyeed oo dhan si toos ah oo dabcan daahfurnaan ah ay u arki karaan maxkamadda waxa ka socday. Warar badanoo waxaa jira, Yuusufow, sidoo kale cabsi laga muujinayay sida ay wax u dhici karaan, maadaama arrintan ay ahayd arrin aada iyo aada xasaasi u ah. Laakiin ugu dambeyn, Yuusufow, sidii la rajeynayay ayaa dhacday oo warbaahinta ayaa si toosa usoo tabisay kiiskanna. Maanta waxyaabaha laga arkayo waxaa ka mid ahaa in waktigii dheeraa baaristiisa uu qaatay uusan maanta maxkamadda u baahnayn wakti kale oo dheeraada inuu qaato. Guddoomiyaha maxkamadda wuxuu sheegay kiiskan inay kusoo gabagabeyn doonaan ugu badnaan 3 fadhi marka ay ugu badan tahay, oo dabcan kiiska lagu soo gabagabeyn doono. Guddoomiyaha wuxuu sheegay kiiskan inuu waqti dheer qaatay maxkamadda gobolka ka hor booliiska Soomaaliya ay waqti geliyeen muddo ay hay-adda nabad sugidda haysatay. Sidaas daraaddeed wuxuu guddoomiyaha muujiyey kiiskan inaan loo baahnayn in baaris kale iyo waqti kale la geliyo, doodiisana lasoo gabagabeeyo ilaa 3 fadhi gudahood. Marka kiisku maanta wuxuu u ekaa kiis dabcan baaristiisii iyo howshiisii soo dhammaatay, cadaalad uhelidda qoyska iyo dhibanahaba la galay. Ugu dambeynna runtii qoyska gabadha oo ugu horeeya aaba Cabdicasiis oo maxkamadda horjoogay ayaa dabcan maxkamadeyntu ay bilaabatay.
Cabdullahi, intaanan gudaha u gelin kiiska, waxaan rabaa wax yar inaan dhegaysano eedaha kiiskan oo uu halkaas ka sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo akhriyey waxyaabaha loo haysto ninkan.
Yihiin maxkamadda eedda u akrinaysaa, isdifaaciina 116aad ku geli doontaan. Eeddana waa u akrinaya eedeysanaha maxkamadda. Waa go-aanka waa qaatay maxkamadda.
Aragti aan siiyey hadaaye, jawaabta uu bixin doono ee aan ka siinay eedan ayaa waxay noqonaysaa inay isbeddel ay ku samayso. Marka inaan fiirino kabacdina aan siino wuxuu ku jawaabi lahaa.
Abukate, raalli noqo. Qodobada lagu soo eedeeyey haddaadba siisay, inaad siisaba sax maahayne, inuu iskiis wax u sheegay aheede. Haddaad siisay qodobada uu ku eedeysan yahay 434 eedda hor ma ku qorantaa?
Eedda labaadna 440 faqrada koowaad intaa qodobada eedda wax iska bedela maa jira, qodobada waxba iskama bedelin. Sidaa darteed maxkamadda waa akrinaya. Eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda wax kabedelka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku soo jeediyey, soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 111. Sidaa darteed akhrinta si fiican u dhegeyso. Su'aalaha maxkamaddu ku weydiin doonto ayaad saddex su'aalo, saddex jawaabood muddaad bixi doontaa: inaad faldambiyeedka gashay iyo inaadan gelin, inaad dood sharciga ka qabto. Labada dambe oo ah inaadan gelin iyo inaad dood sharciga ka qabto, qareenadaada kaaga jawaabi kara haddii loo baahdo. Sidaa darteeda eed ayay maxkamaddu ku akrin doontaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda gobolka Banaadir usoo gudbiyey eed waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, loona heeso eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley. Nuxurka qodobada eedda. Eedda koowaad, dil kas ah si waafaqsan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, eedda labaad, dhaawac si waafaqsan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faahfaahinta dembiga. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, eedda koowaad, Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa adiga oo ah Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad ku xadgudubtay qodobka 434 oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si bareer ah ku dishay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo si arxan darro ah baasiin ku shubay, ku bilbilay, kadibna aad dab qabadsiisay, sidaasna ugu geeriyootay dabkii aad qabadsiisay adigu. Marxuumadda aad gubtay ayaa ahayd xaaskaaga oo xaamilo xilliga aad falkaas arxandarrada ah kula kacday, waxaadna ka baxsatay goobtii uu falku ka dhacay ee aheeday Muqdisho, una baxsatay gobolka Galguduud, halkaasna ay kaasoo qabteen ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaad ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumadda. Sayid Cali Macalin Daa'uud, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey inaad geysatay dil bareer ah una geysatay xaaskaagii Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo shidaal ku bilbilay, kadibna aad gubtay. Haddii Sayid Caliyow ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldambiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Eedda labaad, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad dhaawac u geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed kadib markii aad ka gubtay lugta bidixda, ilmahaas oo aad hooyadiis ku dishay dib aad qabadsiisay. Waxaadna ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ay ka dhalanayso sifaalaha dembiga cusleeya sida ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Taariikhda dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sayid Cali, eedda kale ee labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa da oo.
Oo ah inaad dhaawac u geysatay fudud Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo ku gubtay, ka gubtay lug. Dhaawacaas lagugu soo eedeeyey inaad geysatay una geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, oo haddii lagugu helo qodobkan xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey, aad mudayso doonto xarig u dhexeeya 3 sano, 3 bil ilaa iyo 3 sano. Faldembiyeedkaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ayaa ka qabaa.
Abukaati, hay ii fariiso. Markii hore su-aasha aan weydiisay ma ahayn su-aal su-aasha ay weydiiyeen oo ah in la furfuro ama la faahfaahiyo u baahan. Su-aal waxaad weydiisay toosa. Xaq qareenku wuxuu leeyahay maadaama su-aal inta ka baxsan aa weydiisay inuu ka jawaabo sana su-aasha. Sidaa darteeda halkaas aan ku ekeenayna maxkamadda su-aal weydiinaya. Baare, xilliga aad tagto waa goorma goobta uu falku ka dhacay?
31-da bishi.
Bishee?
Bishii koowaad.
Haye.
Xafiiska xeeraanta noo soo amray inaan kiiskaan aan saldhig kala wareegno.
Okay, yaa tegay xilligaas 31-dii? Yaa tegay meesha?
Anaa tegey.
Meeshaa tagto waa xaggee?
Gurigii falku ka dhacay.
Xaguu ku yaal?
Degmada Madiino, gaar ahaan maxaa la lahaa si Dharkenley, Tabakaay Madow, laamiguu saaran yahay guriga. Guriga koowaad kan labaad waayo.
Markaad tegaysa gurigeeda u tagtay?
Yaa u tagtay ah?
Ha.
Cid joogtay ma jirto, waa xirnaa.
Dadka aad wareysatay goormaad wareysatay?
Isla galabtii baa usoo laabtay dadkii.
Xaggee ku wareysatay?
Waxaan ku waraystay guriga deegaanka waay, dadka dad deegaana waay dadka waxaan soo waraystay, wax ka soo qoray. Waxaa ka mid ah guriga hortiisa waxaa ku yaalla boosteejo. Boosteejii guriga waa isdul saaran yihiin. Dadka aan waraysanaya waa dad aan meesha aan ka kicinbo, waa isbedelaan keliya boosteejo. Dadka 3000 4000 loogu qaadaa qofkii bakaararo areas meeshay ka baxaan, guriga hortiisa ka baxaan. Hadduu mid u baxa mid kale ilaa 4 sac 5 sac bay niman waa joogaan. Iyo geerishlihii oo geerishka oo baabuurta lagu xaray guriga hortiisa kusoo horjeedaan, meesha guriga falka uu ka dhacay waa isku dhegan yihiin. Dadkaas waa dadkaan soo waraystay. Iyo islaantii gurigeeda loo soo gargaraacay oo caawinta loogu soo gargaraacay, Faaduma la yidhahdaa, maxkamadda kuley waa.
Xafiiska xeerlaalinta marka uu sheegayay doodiisa furashada, wuxuu sheegay meesha laga soo geday shidaalka inay ahayd kaalin la yidhaha Alaabin.
Haa.
Ma tagtay kaalintaas?
Waa tegay, haa, kaalintaa.
Yaad wareysatay?
Waxaan waraystay dadka kaalinta joogay, nina habeenkii joogay waa u yar, waa maqan yahay, alla ninkaas u baahan aan kulley, maadaama kiisa deg deg waa saas usoo baxa. Laakiin dadka dhan markhaatiyaasha waa caddeynayaan iyagoo meesha ku ciyaaraya inuu ninkaas soo shidaalkiisa gacanta ku wato, asna waa sheegaa inuu shidaal kaalintaas ka soo gatay.
Yaa kalood wareysatay?
Shan qof aan waraystay.
Maxay kala yihiin shanta qof? Xaggee kala jooga?
Mid waa geerishle.
Kay.
Mid waa casiley gaari wadaa.
Geerishlahaas muxuu yahay geerishlaha?
Waxa garaashka oo alaabta baabuurta lagu xaraystay waxyaalahaas, ninka dhan mas-uuliyadda iskale waa joogaa dir.
Dhacdada xiriirka kala dhexeeyey muxuu ahaa?
Dhacdada ninkaas oo wuxuu sheegaya macnaha wuxuu sheegaasi waxaa soo wacay kuwii ilaalada ka ahaa geerishka. Waxay dhaheen kaaba miyahaa ninkii ilan gaariga waa yaqaaniin, wuxuu dhigi jiray geerishka dhigi jiray Sayid Cali caawo xaaskiisu gubay. Oo ninkaan u yeereen, waxay dhaheen dibaa guriga waxa Sayid Cali ka kacay, asaana xaaska gubay. Waa ninka kow press one waxaan ka soo qoray waay markuu qolka dhacay iyadoon markhaati dhan aan joogin meesha. Waa ninka aan la kulmay, geerishlii waay.
Marka geerishlahaas Sayid Cali yaa gaari dhigan jiray miya?
Haa, aan dhigi jiray, haa, waa yaqaan, aqoon buuxda isku leeyihiin iyo macal wiilasha waardiyeeyey.
Maxaa kuu sheegay marka ciddaa wareysatay? Ninka geerishlaha.
Cidda aan waraystay dhammaantood waxay igu markhaati kacayaan.
Geerishlaha muxuu kuu sheegay?
Geerishlaha wuxuu ii sheegay inay soo waceen wiilashii ilaalada ka ah geerishka, ayna ku dhaheen kaaba miahaa gurigii Sayid Cali aa gubanaya, gabadhii wax guriga ku guba caawa Sayid Cali.
Wiilash, okay, wiilash ma hesha adiga?
Wiilashii waa dadku waa hayr, haa.
Waa wareysatay?
Waa waraystaa, galkay ku jira caddeymahooda.
Yaa kalood wareysatay?
Waxaan waraystay niman meesha ka xamaasho baabuurta rara iyo nin sarifla ama sarifla wuxuu ka mid yahay nin sarifla waa gaarina waa wadaa, waa isku bedelay lama gaarsiiye waa. Wuxuu ii sheegay in uu u jeeday Sayid Cali oo gaari maxaa lacag shidaal wata gurigiisa galay, cabbaar kadibna soo baxay isagoo ordaya, gaarigiisna galay, gabadhan dhehayso hebel ay gubay, hebel ay gubay, wax naxariisna ima sameyn, waa baxay. Caddeentooda kulley waa soo gudbiy, waa akhri kartiin.
Markii guriga dhacdada ay ka dhacaysay oo gubashadu dhacaysay, yaa jooga guriga?
Guriga.
Xogtaada ma ku ogaata baarista?
Haa.
Yaa jooga?
Marxuumadda isaygeeda iyo ciyaalkeeda.
Ciyaalka inta in leeg waa?
Waa lix iyo toddoba meel meelahaas waay. Ani laba ka mid aan waraysto, caddeyn aan ka qoray, maadaama ay yihiin kuwa wax garada wax sheegi kara.
Maxay kuu sheegeen?
Waxay ii sheegeen, gabadha waxay ii sheegtay in maxaa la lahaa daaqadda ay soo fiirisay, hooyo qaylinaysa aragtay, adeerna uu maxaa la lahaa si waxay soo qaatay iridi ka soo baxay, caawin uu u sameyn, waxyaalahaasay ka hadlaysay. Maalmo ka hor waa ayadaa ii sheegtay, maxaa la lahaa, maalmo ka hor waxaa khilaaf yara jiray, waa isku buuqaya maalmaha dhan. Hooyo waxay dhihi jirtay ninkaan waa nacay, i dhaafsiiya. Kulli waxaasna haddii maxkamadda wareysan kartaa gabadha, ayadaa si clean u sheegaysa.
Kiiska idinka goormaa laidinku soo wareejiyey?
31-da bishi.
Bisha koowaad.
Haa, eedaysanii aan gacan lagu hayna, anaa tegi goobta.
Okay, eedeysanaha goormaa laidinku soo wareejiyey?
Eedaysanaha waxaa lagu soo wareejiyey 24-kii bishi.
24-kii
bishii labaad.
Lamama gaarin.
Waxaan rabaa 24-kii, 14-kii, 14-kii, 14-kii bishii labaad aan ka wadaa.
14-kii bishii labaad.
Haa.
Aa laydinku soo wareejiyey.
Aan lagu soo wareejiyaa.
Xaggee laga soo wareejiyey?
Hay'adda NISA, nabad sugidda.
Goormaa la soo xirani?
Wallahi taas hay'adda la weydiiyaa kulli, laakiin saan maqlaa 15-ka February inay tahay, 5-ta bishii February in gacanta lagu soo dhigaa aan maqlay xogta.
Ya.
Xilliga ayagii toos ugu soo wareejiyay kulli ayagaa la weydii karaa, laakiin aniga waxaan maqlay 5-tii bisha February.
5-ta bisha February.
Haa.
Eedeysanaha ma wareysata adiga?
Waa wareysay eedeysanaha.
Haye, muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay arrintan in wallahi ku talagal uma soo bina uu yidhi, ani xaaskayga waa jeclaa barnaamijkaas, ana waa carooday uu yidhi. Waxay igu tiri maxaa lahaa guriga ha ii imaanin, ani nin kale guursanayaa, ilmaha nin kale anaa isma keeni karo, ciyaalkan wax ila koriya, wiil kale ila koriya raadsanayaa. Anna waxaasaan ka carooday, waxaan dhahay u dhahay maxaa lahaa alaabtaan nin kale kulama seexan karo, kulama seexanayo, dabaan qabadsiinaa. Saasaan kusoo baxay uu yidhi. Kaalintaan tegey, shidaalkaan soo gatay, qolkii koowaadaan galay, waxaan dhahay qolkii koowaadaan soo gubay, kanaan usoo socdaay, kana ka bax yiri. Waa si uduuda caddeyntaan ka qoray maadaama ii sharax ay tiri.
Okay, qolkan ka bax markuu yidhi, xaggee aadi marka?
Qolkii kusoo carartay yidhi oo aan gubay. Qolkii aan gubay kusoo carartay, dabkii qabsaday u dheh.
Xilligaas goormay ahayd waqtiga oo saacadda?
Waa saacadii adi kulley 3 saac, 4 saac meela, 3 saac bar iyo 4 saac 20 dhima meelahaas ahayd. Falkan waa gabagabadiisa 4 saac iyo bar iyo waa marka guriga uu gubtay.
Markii wax dhaceen xaguu aaday, muxuu sameeyey? Baaristaada maxaa ku ogaatay?
Waa soo baxay isna, waa barnaamijkaas khiraal uu ku yahay, waa soo baxay, geerishkii uu tegey, gaarigiisu kaxaystay. Sababta saasa u samaysay maxay tahay markaan dhahna, wuxuu igu yidhi eheladeeda meesha ka dhawa, waxaan ka cabsay in meesha lagu dilo. Sidaan kusoo baxay, gaarigii aan ku kaxaystay oon ehelkii ugu aaday.
Eriyadaas wax oo kaamirooyin laga helaa ma jiraan? Kaamirooyin?
Haa, hal kaamira jirto hadda culeyskaan saarnay, kulley la heli doonaa umayna insha Allah.
Ya.
Hal kaamiro, kaamirada kale waa kharsanta, waa caagay kusoo jeediyaan, ayadana waa xiran tahay, laakiin mid dukaamada ku yaallo haddii pressure aan saaro kulley waa helina insha Allah. Maalmahana cadeymaha waxaan ka daba ordeynay, laakiin waa soo qiyaasay inay kaamira meesha ku dhegan tahay.
Intee ilaa u jirtaa meesha wax ka dhaceen?
Waxay isku jirtaa intaan isku jirno kale isku jirtaa, waa isku dhegan yihiin.
Meesha wax ka dhaceen?
Haa.
Iyo kaamirada?
Haa, laakiin dukaanka saan usii jeedaa.
Haye.
Kaamirada saan usii jeedaa, waddada le waa kulley waa soo saari kartaa, asoo meeshaas maraayo oo adeeganayo waxaas waa la heli karaa hadduusan kor ka uusan ka wareegin.
Meeshay ku dhegan tahay maxaa kaamirada ku xiranta maxaa la yidhaha?
Meesha dukaanka magaciisa waa balasma, magacaas waxyaalahaas uu leeyahay kulley waa.
Baarista marka aad samaysay oo gungaarka soo samaysay, calculationka maxaa kugu soo baxa adiga ka baara ahaan, hay'adda CID ka tirsan, baaris sameeyey, goobihii tegey, dad wareystay, eedeysanaha wareystay, maxaa kugu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay in falkaas dilka marxuumadda u geystay eedeysanaha maxkamadda ka hor muuqdo.
Haye, waa fasaxanta.
Cabdullaahi, kaas waxa waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ka akhrinayay goobta maxkamadda eedaha loo haysta ninkan, iyadoo ay muuqatay in dood adag ay dhex marayeen labada dhinac ee qareenada difaacayay ninkan iyo sida oo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo garabka kale oo xafiiska xeer ilaalinta oo dhibana ka ah kiiskan. Waxaa muuqatay maanta in si adag ay isku difaacayeen dhinacyada ninkan kasoo horjeeday. Sidoo kale maxkamadda isagii baa kasoo muuqday runtii, oo wejigiisa ay ka muuqato murugo badan iyo cabsi ninkan oo runtii ahaa marka hore nin dhallinyaraa, carruurtuna meesha ay ka sheegeen qisooyin la yaab leh oo ka dhacay intii ay markaasi meesha joogeen. Marka maxaa lagu fasiri karay dareenka ninkan maanta? Su'aalana waa la weydiiyey isaga.
Runtii Yuusufow, ninkan kolley meesha waxaa ka muuqatay runtii inuu aad iyo aad waxa meesha ka dhacay ama wax meesha ka socda uu aad uga naxsanaa. Kolley waana dareemi kartaa, Yuusufow, qof maxkamadiisa ay u badan tahay in dil toogashaa lagu xukumi doono, oo xitaa qoyskii iyo qofkii uu ka dhibaateeyey ay leeyihiin hanoola qisaaso, oo runtii qofkii uu dilay ay meel u taallo oo la leeyahay iyada iyo isaga waa la isla aasayaa. Runtii taasaa horta argagax ah oo runtii qofka dareenkiisa bedelaysa. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaadanaya waxaa dabcan uu muujinayay in runtii welwel uu ka muuqdo oo aayado Qur-aan akhrisanayo. Sidoo kale waxa meesha ka socda runtii uu aada uga naxsan yahay. Waxaan dhihi karnaa gabadhaas Ilaahay ayaa sababteeda ka dhigay inuu isaga dilo. Marka waxaa jirta, Yuusufo, sidoo kale qareenada difaacaya dadka qaar inay weerareen, ay leeyihiin ninkan ninkii xaaskiisa gubay ee nolosha ku gubay ayuu difaacayaa, waxyaabaha runtii aanan munaasab ahayn inuu soo qaata ayuu soo qaatay. Marka Yuusuf, dadka waxay isaga dhex qasan ninkan qareenka difaacayay in ninkan uu xaqa leeyahay iyo in kale. Dadka marka waxaysanba fahansanayn qaarkood, weliba dad waaweyn ayaa Yuusuf u arkay oo arrintan inay macno kale u yeelaan weli sii rabo oo dhahaya ninkan hadda aad aragtaan ee hadda muuqda ee qareenka ah ee ninkan difaacaya muxuu ninkan intaasoo difaaca uu samaynaya? Waana waxyaabaha, Yuusufow, xaqa uu u leeyahay qofka markii oo dembiilo ama dembi lagu eedeynayo qof difaaca inuu helo, xitaa iyadoo oo la ogyahay inuu qofkan dilay, haddana qiraallo isaga uu haysto iyo waxyaaba uu isku difaaci karo haddii ay jiraan, waa inuu dabcan xaqa u helaa in qof oo u dooda uu helo. Marka qareenadii isaga difaacayay goobta ayay joogeen, laakiin weli wixii ay ku difaacayeen si toosa uma sheegin, oo maalinta labaad ayaa la rajaynayaa waxa ay ayaga ku difaaci doonaan inay maxkamadda la hor yimaadaan. Laakiin muhiimadda waxay ahayd, Yuusuf, oo kiiskan in uu dhaco. Waxay sidoo kale muhiimad ahayd dadka see u ogaadaan kiiskan inuu kiis daah furan yahay oo warbaahinta iyo dadka oo dhan wada arki karaan, see wax u bilaaban doonaan. Marka jabaqdii koobaad waa la arkay, warbaahinta toos ayaa looga daawaday, dacwaddii waa la gudagalay. Xafiiska xeer ilaalinta oo dabcan kiiskan soo eedeeyey ama dhibana ka ahna eediisa waa uu sheegay. Sidoo kale laanta dembi baarista ee CID da xubno ka socday ayaa goobta yimid, sidoo kalena sheegay wixii ay baareen iyo wixii ay arkeen, iyaga oo sidoo kale maxkamadda la horkeenay carruurtii hooyoluul ay dhashay oo qaarkood dhaawac ahaa, kana sheegay meesha sida ay wax u dhaceen iyo wixii ay arkeen. Waxaana runtii warka sida weyn wax u faahiyey gabadha yar oo runtii wixii meesha ka dhacay intooda badan sheegtay, aad iyo aad Farxiyo, oo runtii wixii meesha ka dhacay intooda badan sheegtay iyo wixii ay aragtay, iyadoo weliba ilmaha midkii ugu yaraa, Camaad in la yidhahdo ayaan jeclahay, isagana uu halkaas ka hadlay wixii uu arkay uu sheegay, na uu leeyahay siid ayaa lugta iga gubay.
Farxiyo.
Marka runtii cadaaladda ayaa xilligan laga warsugayaa meesha ay arrintan kusoo dhamayso.
Waxaan jeclaa inaan dhegaysano codka carruurta oo goobta ka hadlay iyaguna, waxayna soo bandhigeen sheeko murugo leh oo runtii ku saabsan wixii ay arkayeen, gaar ahaan gabadha ugu weyn ee qoyska oo ay ka tagtay hooyo Luul oo goobta ka sheegtay runtii argagax iyo layaab.
Aman magacaa?
Farxiyo.
Meeqa sanaa jirtaa?
10.
Yaa?
10.
10 sanaa jirtaa miya?
Haa.
Farxiyo, Farxiyo Cabdirasaaq miya?
Haa.
Maxaa lagugu daraa?
Maxamed.
10 sanaa jirtaa.
Sida uu tilmaamayo qodobka 182 xeerka habka ciqaabta, qodob faqradiisa afraad, cid kasta oo la wareysanaayo, maadaama qodobka uu ka hadlayo ciddii markhaati loo wareysanayo in la dhaariyo, faqradaas waxay ka cafinaysaa carruurta yaryar ee aan gaarin 15 sano inaan la dhaarinaynin oo maxkamaddu dhaarinaynin, hase yeeshee maxkamaddu ku waaninayso in ay runta sheegaan, maadaama marka carruurtu ay joogeen goobtii wax ka dhaceen, si xogtii iyo macluumaadkii loo helo maxkamaddu waa wareysanaysaa. Hadalladooda waxay u qiimey doontaa hadba siday u hadlaan, haddii ay waxa ay sheegayaan iyadoo oo laga tilmaamo qaadanayo qodobka 180 oo ka hadlaya cidda la wareysanayo amba cidda marag furi karta, oo sheegaya carruurtu markay yaryar yihiin ama dadku ay da'doodu ay weyn tahay amba xanuun oo jiro, wixii ka soo hara in loo qaadan karo markhaati kana marag furi karaan dhacdada dhacda. Marka maadaama ay yihiin dadkii xogta ka warqaba oo dhacdada la joogay, maxkamadda ayaa wareysanaysa, lama dhaarinayo, waxaana qiimeyn doontaa maxkamaddu sida u hadlaan. Marka waxaan waraysiga ku bilaabaa Farxiyo Cabdirasaaq. Farxiyo, meesha aad joogto xaggee waa? Meesha hadda aad taagantaha ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa? Intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leeda?
Aniga?
Maya, maxkamaddan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa? Maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa. Gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaadaa? Saddexaad?
Haa.
Markii wax dhacayo Farxiyo ma joogto adiga?
Waa jooge.
Guriga ma joogto?
Haa.
Gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya?
Haa.
Okay. Farxiyo, waxaan maxkamaddu rabtaa inay su'aalo ku weydiiso. Su'aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday in aad maxkamadda uga warbixiso. Wixii aad og tahay inaad sheegtaa lagaa rabaa, beenna aadan sheegin. Ma fahamta?
Haa.
Marka inaadan been sheegin aa la rabaa, Ilaahay ka cabsato, wixii aad og tahay adiga aad noo sheegto.
Haye.
Ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen?
May.
Habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha. Saacadda ma xasuusataa?
Hmm.
Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qolou ka kooban yahay?
Shan.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma udhexeyso, laakiin jikaa udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay. Qolka gubtay maxaa yilay? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii tahay sariir.
Armaajiyo sariiraa kuu taalay. Maxaa kaloo ku yaalla?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aa wax ka akhristo, iskuulka la dhiganayay.
Ha, bugaagtii iskuulkiiyaa ku yaallay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya?
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arkay hooyo balan kuula ciis bis.
Hooyo banaanka kuholcaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaga qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay? Adiga ma ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa?
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilasha way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay. Dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharkay wadato ma sheegi kartaa?
Haa. Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa laayay kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari, laakiin kalarka ma garanayo.
Okay. Markii adiga aad imaanaysa hooyo gubanaysa oo deb haysto, ma sawiri kartaa debkaasu ma deb aad u holcayu ahaa, ma deb tartiib soo ahaa? Ma noo sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaa zaa'id, laakiin zaa'id uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iskay soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geystay, wuxuuna dhahay guriga holaco usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Ya.
Usoo oo indhaha isku dadaboolin oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi guriga guunayo. Aniga marka ani waa soo jeeday, isla marka sariirta kasoo degto waa soo roor barxadda uu soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii irid saan loo soo qolka markii irid saan loo soo galay dabayaan meesha. Marka ani far yaray ii qabsatay, marka caadi xanuun dham yahan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Marka xilligoo idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimid?
Maya, aniga inta sariirta saarnayno noo imaaday. Marka ani arkay daqiiqad kadib, sekund kadib saan noo imaaday.
Hooyo markaa aragta kadib uu ku yimid?
Maya, daqiiqad kadib. Ani ma sii aragsiinin, hal mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su-aal iiga jawaab. Marka hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo ciisa horeyso?
Haa.
Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul. Wax dhexda usaa qaadi jira, usaa heli jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee qolkuu xidhan jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iska siibtay ma haysanin, qolkii sii jiifatay, dharkii qolkii iska siibtay xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanayo aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirta uu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya. Kahor sariirta intaasaan meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa kusoo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqada soo fiirinayso, waxaad kusoo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa kusoo baxda maxaad aragtay marka?
Ya.
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo?
Oo is iyada dhan gubanaysa arkay.
Qol kaloo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkeyga gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kalaa gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo derbiga maarkino dabka uu kasoo bixi.
Laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka hadda, jiifka ma yaalla hadda?
Ya.
Jiifka ma yaalla hadda?
Haa, buu yaala. Ilaa hadda alaab ma laysoo qaadan, alaabta loo baahan ilma u baahan bisa laysoo qaadaa marmar lito.
Jiifka ma gubtay mase wuu fiyuu yahay?
Wuu fiyow yahay.
Dib ma qabsan?
Derbi, laakiin derbi korkor oo dabka soo galay.
Xilligaas wax dhacayaan ka hor ma maxaa qaylo iyo buuq iyo ma maqli jirta adiga?
May.
Caadi waxba maqal.
Mobile fiirseen anaga.
Adiga dugsi quraan waa dhigataa soo ma?
Waa dhamay qur-aanka.
Waa dhamaysay miya?
Haa.
Wiilasha kalene?
Midkaanaa dhameeyey, anaa ku xigay. Wiila hadda kalbarka maruu dhameero, hadda iskuul kalaa galnay, qur-aanka la soo bilaabaa dhahnay.
Qur-aankee idin meeri jira?
Ya.
Qur-aankee idin meeri jira?
Ayaa anaga habeenka subax markaa galna hooyanay dhegeysan jirtay, marna khamiistii habeenka oo sabtida soo galaysa maarkino casharka hooyanay dhegeysatay. Marka hooyo xanuuna kusoo tagtay, waxay dhahday caafiya haddaa dhinto, anaga wax maku haasanaa dhahne. Markaas walaalkeeda hooyo walaalkeeda joogay.
Haye.
Wuu bax marka usii.
Adiga dab baa kusoo gaaray?
Ya.
Dab meel muu kaa guba dab?
Hal far bis oo ii gubay, laakiin hadda may ku muuqato.
Ma kaa muuqato?
Haa.
Qofka kaloo gubtay aawa?
Wiilkan.
Magaciis?
Camaadi.
Camaadi intee xaggee ka gubtay?
Lugta.
Ma la arkaa?
Haa.
Aaw, soo inta soo saar, soo saar, ma.
Maxamed u dhiib Maxamed. Maxamed, ma fiicantaa?
Ah.
Iskuul ma dhigataa?
Ah.
Fasalkee?
Afraad.
Fasalka afraad taa miya?
Ah.
Magaciisa iskuulka?
Alkowsar.
Alkowsar miya? Xaguu ku yaal?
Ceelqalow.
Ya?
Ceelqalow.
Ceelqalow ku yaal miya? Ma taqaanaa maamulaha iskuulka, ma taqaan?
Ah.
Magaciisa?
Macal Saciimo.
Ya?
Macal Saciimo.
Macalin Niciima kaa miya? Ha. Habeenkii wax dhacaya ma joogta adiga?
Aniga?
Ha.
Ani gabartan oo sal sheekeyseeno ah, marka dambe Farxiya aa dhahay hee dhahday, hurdo ay qabato waa jiifta. Iyada marka dambe waxay iyada markaa laguma arkino oo guud markaas intaa guri kale noola geeyey wax dhacay ii sheegtay.
Adiga laakiin marka wax dhacaya waa hurdaysa?
Haa, iyadaa wax dhan arkaysa.
Adiga laakiin waa hurdaysa, soo ma?
Haa. Markaas isla markaa jiifta albaabkaa soo gargaraac.
Markii hurdada aad ka kacda oo wax dhaceen, yaa kaaga warramay? Yaa kuu sheegay wax inay dhaceen?
Walaashii.
Farxiyaa kuu sheegtay miya?
Haa.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay dhahday anagoo aniga markaa sheekeysayn aa jiifta, albaabkaa lasoo gargaraacay. Marka lasoo gargaraacay abtiya soo ninka falka geesta soo galay. Markuu soo galay caaga watay dhahday iyo janto. Marka dambe hooyo inuu ku bilbil madaxuu u bilaa lagu geeyey janto ku shiday.
Haya.
Marka dambe hooyo markay guud isbitaalka la geeyey, markay guweysa oo guri anaga garbaha oo saanayaasi waxay dhahday maxaa ii gubtay dhees.
Qolka gubtay maxaa ku gubtay? Alaabta ku gubatay maxaa waa? Ma taqaan?
Farxiya waxay u tahay sariir iyo kursi iyo buugaag iyo dhar iyo armaajo.
Adiga waxba kaa gubteen?
Yah.
Wax maa kaa gubtay adiga? Meeshaasaa kaa gubatay miya?
Anoo ka gorbooday.
Waaba hurdaysa, si xaggee kugu aragay dabka, xaggee isku aragtay?
Markuuna soo kiciyey aa soo bixin dabka koroo ahay oo dabka barantada dhexda oo qabsaday, anaga aan ka korboos dhahay wuu i qabsaday.
Yariska u dhiib, yariska. Magacaa?
Maadi.
Amaadi miya? Intee wax kaa gaareen?
Lugta.
Yaa ku gaarsiiyey?
Yaa.
Yaa ku gaarsiiyey? Maxaa ku gaarisay?
Anaa qood iska jiifne. Meel geestaan jiife.
Haye.
Cabdiraxmaan taxe anna inta jiif lugta tibiitahay.
Lugtaa dib kaa gaaray. Yaa ku gubay?
Yaa.
Yaa ku gubay?
Saytahay.
Yaa?
Saytahay.
Yaa dabka kugu dhijiyey dabka? Soo dabka ma guul? Dabka guriga yaa ku qabtay?
Yaa.
Dabka yaa guriga yaa gubay?
Biya.
Haa.
Siid.
Siid. Siid muxuu yahay? Ma meesha kaa gubatay mana tusi kartaa?
Haa.
Soo saar. Meeshaada u tagay.
Kawaadhisi inta ka tus marka.
Waa ku raysata laakiin.
Waxay loo dhiman. Habeen habeen ku soo kacdaa.
Hal wax ma sheegi karaa?
Ya.
Hal wax ma sheegi karaa?
Haye.
Habeenaa hooyo waxay dhahday qolkii soo firaash, asina waa maqnaay. Marka dib kabacdi aan qolkaa soo galay waa u firaashay, asina waa imaaday, waa salaami. Marka dambe waa baxay, musqulaa galaa wuu dhahay, wuu soo qubaystay. Qolka markaa soo firaash hooyaa soo gashay. Maxay siisa way baxday, way soo laabatay. Marka bacdi asiga waxay dhahay hooyaa waxay dhahay carfisadan qaado ebre eed. Marka ani waa buufiyey, way igu qosashay. Marka dambe as waxay dhahay ii dhiib maarkino baal yariis oo kii uu jirto hooyo janto.
Kubidiin oo janta uu buuxdane hal xaboo soo bixiye, saana isku yeelay. Dabaa kaca korontada u dhaweerabay, anaa ka dafay oo waxay dhaha bax tuur, waa soo tuuray. Weligiis xitaa adag jika ma soo galin. Anaa horeeto oo 3 habeen kabacdi, 3-4 maalin kabacdi oo jika inoo soo galay, caag wax ku jiro gaas gadaashiisoo gashtay.
Ah, ay waa fadhiisee.
Cabdullahi, waxay ahaayeen kuwaasi qaybo ka mid ah ee caruurta ay ka tagtay Allah u naxariistay hooyo Luul Sheekh Cabdilcasiis Jaziira oo ka hadlayay goobta. Waxaana filayaa daawadayaashu inay si wanaagsan u fahmeen. Cabdullahi, kiiskan muxuu kusoo gabagaboobi karnaa bay kula tahay?
Dabcan Yuusuf, sida la rajaynayo kiiskan, horta alla waxaan ka baryaynaa in qoyskaas iyo ninkaasba ay cadaalad helaan. Runtii cadaaladdana waa waxa ugu muhiimsan ee dabcan arrintan loo galay in muddo ana la raadinayay. Marka guddoomiyaha maxkamadda iyo dabcan maxkamadda gobolka Banaadirba waxaan alle uga baryayaa inay cadaaladda waafajiyaan oo uusan kiiskan alle ku ceebeyn, cadaaladdana uu Ilaahay meesha saxda ah uu dhigo. Waxaa la rajaynayana runtii, Yuusufo, waa in qoyskaas ay cadaalad helaan, caruurtaas yaryar ee uu Camaad ugu yaryahay oo markii hore aabba la-aan ahaa ee haddana hooyo la-aantu ku dhacday, runtii murugta haysata, Yuusufow, inay cadaalad helaan ayaa dabcan muhiimadda ugu muhiimsan ee maxkamadda meesha ay arrintan uga qabatay ay tahay. Marka waxaan rajaynayaa maxkamadda gobolka Banaadir inay kiiskan si cadaalad u geli doonto, ilmahaas yar runtii nolosha murugta ah ay u bilaabatayna ay u cadaalad fasho.
Guud ahaan daawadeen, intaas ayaan kusoo gogweynayna barnaamijkeena gaarka aan ku egeynay kiiskii maxkamadeed ee fadhiga koowaad ee maanta furmay ee hooyo Luul Sheekh Cabdilcasiis Jaziira. Waxaana Yuusuf Cabdishiraac, saaxiibkii Cabdullahi Dacda, ee igala qayb galaya. Dadka cusubta barteena YouTube, fadlan subscribe noo saar. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.